Waxaanu taraa isku dayeynaa inaanu qaadno macnihii xanibaadihii dadka Soomaaliyeed kale dhex yaallay. Siyaasado badan inaan galo uma baahni. MOU-da ka hadli maayo, waayo waxaan ku jirnaa jidkii Siraad, laakiin shacabkayaguu footeeyey. Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti waa dadaanu walaalnahay, waa dadaanu wada dhalanay, marnaba xidhiidh xumo iyo cadaawadeynama dhex mari karto. Marka macalil wasiir, kaana walaalnimadeennii iyo sharaftii naga dhexaysay, xidhiidhnimadii mid walbaynu soo celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xuuraamintii iyo xog raadintii arrinta ka socota Jabuuti ee lagu mijaxaabinayo Jamhuuriyadda Somaliland, wararka aanu ilaa xalay ka helayno iyo sida aad arkayseen hadallada ka soo yeedhaya Doctor Maxamed Yaasiin oo ah wafdiga uu diray madaxweynaha la doortay, waxaa cad in Jabuuti ay lug ku leedahay arrimaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo cad in ka hortagga MOU-ga ay ahayd effortka ugu weyn ama tacabka ugu weyn ee la geliyey in madaxweynaha la doortay uu soo baxo. Hadallada aad maqlayseen ee ka soo yeedhayey Maxamed Yaasiin marka uu golaha fadhiyey waxaa ka mid ahaa: "Weli waxaanu ku jirnaa jidkii Siraad, arrinta MOU-ga dib iigu yara dhiga," isaga oo diidanaa, si weliba qosol iyo xoogaa soo jiidasho ah yani ku daray in dib loogu dhigo maadaama aanu jidkii Siraad ku jirno, taasoo macnaheedu yahay xilkii lamaanaan wareegin, laakiin arrinta MOU-ga meel bay noo taallaa, wixii aanu Jabuuti isku ogeyna waanu ka yeeli doonaa. Waxaa kaloo cad arrinta MOU-gu ma ahayn siyaasad Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye u gaar ahayd, laakiin waxay ahayd arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay interest garaynayeen, sugayeen, shacabka reer Somalilandna u ahayd miftaaxii aqoonsiga. Halka uu ka yidhi arrintaa isku siyaasad kamaanaan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha iminka talada haya ee ka degaya, wuxuu yidhi isku siyaasad kamaanaan ahayn. Macnahoo dhan wuxuu ku soo ururayaa annagu waanu diidanay, waana ka soo horjeednay. Shacabka reer Somaliland waxaa u caddaatay laba qodob oo halkaa loo tegey: in MOU-ga la baabiiyo oo ay Jabuuti tacab weyn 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 ku lahayd dagaalka lala galay madaxweynihii aqoonsiga keenay. Labo, arrimahooda waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay kala fogeeyeen Soomaali, marka annaguna waxaanu baabiinaynaa Soomaali dhibaatadii iyo colaaddii la dhex dhigay. War Soomaali ma innagaa colaad dhex la doonanay? Soomaalimayada ina neceb, Soomaalimayadaa duulaan inagu ah, Soomaalimayadaa qadiyadeenna diidan, Soomaalimayadaa aqoonsigeenna diidan, Soomaalimayadaa horumarkeenna diidan, Soomaalima innagaa Muqdisho ugu tagnoo doonano dhibaato la doonanay? Walaalaheenna Soomaaliyeed baynu maalin walba nidhaahnaa, walaalaheenna Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ka dulqaado baynu nidhaahnaa, walaalaheenna Soomaaliyeed Ilaahay wixii u soo kordhaya ha u siyaadiyo baynu nidhaahnaa. Weli inagu dhibaato Soomaali ma la doonana? Waa maya. Waa maxay dhibaatada Muuse Biixi abuurye la leeyahay Soomaali baa laga dhex qaadaya? So ma aha macnuhu gooni isutaaggii baanu ka noqonaynaa? War Somalilaanow, 34 sannadood waxaa ku tacayseen, waa aragtaan in Jabuuti lagu burburiyey, waa aragtaan in ishii qura iyo rajadii qura aqoonsi aynu qabnay loo isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, kooxda Waddani, oo ay maanta diyaar u yihiin inay baabiyaan tacabkeennii oo laba dhinacba ka baabiyaan aqoonsigeennii iyo rajadii shacabka reer Somaliland soo noolaatay iyo adduunkii indhaha caalamka inagu soo jeestay in aqoonsigeennii diyaar yahay, loo diyaar garoobay. Way baabiinayaan, Jabuuti baana lagu baabiinayaa, waxaana loo isticmaalay Waddani. Waa caddahay hadallada Maxamed Yaasiinna, waxaa cad in policy-ga Waddani iyo kooxdan ina qabsatay ay tahay in la baabiyo MOU-gii oo keliya ahaa rajadii inoo soo iftiintay, rajadii shacabka Somaliland, aqoonsigii Somaliland ee aynu intaas oo sannadood u soo kacakufaynay, in halkaa lagu baabiyo. Jabuuti baa ka shaqaysay. Wixii hanti ahayd ee ordaysay ee Somaliland lagu qarraqay ee dalka lagu inqilaabayna waddada lasoo marinayey ee barhkeeda ku daraysay Jabuuti bay ahayd. Shuruudaha ku xidhan Waddani iyo hoggaanka maanta yimid waxa weeye in MOU-gii iyo rajadii Somaliland halkaa lagu baabi'iyo. Waa caddahay taasi. Hadalka ninka ayaa caddeeyey, waxa uu yidhi Siyaasadda bolisiga Kulmiye waanu kala duwannahay. Jawaabidda MOU go'aankaanu ka qaadanaynana iminka kama jawaabi karo, jidkii siraad baanu ku jirnaa. Taasi wuu caddeeyey. Ta kale ee uu caddeeyey waxa weeye midnimadii Soomaaliyeed ayaan raadinaynaa, wixii dhibaato dadka la kala dhex dhigay baanu baabi'inaynaa. War annagu Somaliland haddaan nahay ama shacabka Somaliland haddaan nahay, intaa in leegoo xumaan umaanaan geysan Muqdisho, intaa in leegoo xumaan Somaliland Soomaali umaanaan geysan. Taayadaanu wadanay, dantayadaanu wadanay, dalkayagaanu u shaqaynayna, horumarkayagaanu ka shaqaynayna, aqoonsi raadiskayagaanu ka shaqaynayna. War Soomaaliyadaa lugtana haysay, war Soomaaliyadaana dhibaataysay, war Soomaaliyadaana neceb, war Soomaaliyadaa diidan inaanu hore u soconno. Soomaali oo dhan baa isugu kaaya tagtay, horena isugu kaaya tagtay, iminkana markaanu aqoonsigii noo soo dhawaaday isugu kaaya tagtay. Halka annaga ay naga soo gelayso Soomaali baanu, maxaa la yidhahdaa, wixii la dhex dhigay baabiinaynaa ee Maxamed Abiib iyo Doctor Maxamed Jabuuti ka dhex leeyihiin waa maxay? Waa maxay inagu dembigeenu Soomaali ka galay? Waa maxay inagu dhibaataynu Soomaali u geysan? Waa maxay inagu xumaantaynu Soomaali u geysan? Iyagaynu isaga taag la'nahay, iyagaa ilugtaynahaya, iyagaa horumar inoo diidan, iyagaa wanaag inoo diidan, iyagaa inaynu dalkeenna dhibaateeyaan dhinac walba inaga soo galay, iyagaa cadow walba inoo soo diray, iyagaa hub meel walba hub inagaga soo xambaaray. Kaa ay la joogaan ee maanta damiir la'aantu dhex geysay ayaa ahaa kii, maxaa la yidhaha, Awdal dhinac galbeedka Somaliland inagaga soo hubeynayay, jabhada inagu sameynay. Ma innagaa Soomaali dhib ku hayno oo maanta la odhanaya Soomaali xumaan aynu ku samaynay baa la baabi'inaya, mise inay waxay ahayd in la yidhaha war Soomaaliya dhibaata nagu haysaane? Ninka damiir kale ee Somalilanderka ah ee qadiyadda Somaliland ralli ka ahi wuxuu ku odhan lahaa: war yaar, waxma idiin sheegnaa, waanu tasannay oo dalkayga baanu dhisannay oo horaanu u soconnay oo aqoonsiga albaabka noo taagane, bilaa caleeg faraha nagala baxa, bilaa caleeg xumaanta Soomaaliya aadna daba wadaan naga daaya. Halka uu leeyahay waxaanu baabi'inaynaa wixii Soomaali la dhex dhigay. War ma annagaa Soomaali wax dhex dhignay? War waana lugoyseen oo reer Wadaniya waana inqilaabteen oo siyaasiyiinta Maxamed Cabdillaahi ka mid yahay, ee Beyle ka mid yahay, ee Xirsi ka mid yahay, ee Cire ka mid yahay, ee Dhukur ka mid yahay, in allaale iyo intii Somaliland loo soo isticmaalay baa maanta soo dadkii reer Somaliland lacag ku isticmaalay. Qadiyadoodii baa la iibsaday, qadiyaddii reer Somaliland baa la iibsaday 34-ka sannadood loo soo tabcayay. Maanta halkaasay taagan tahay. Jabuuti oo aynu ognahay hogga aynagu riday, damiir aynu ku tagnay, dadnimo aynu ku tagnaa midna ma jirin. Inaynu karbaashno oo la dagaalanno oo weliba iyada burburino xasadka inagu haysa bay ahayd. Asxaan nagama dhexeeyo, wanaag inooma falin, maalin wanaag inooma samaynin. Dhibaatay inagu haysaa, qarankeenay lugta haysaa, dowladnimadeenay lugta haysaa. Madaxweyne alle madaxweynaha istidhaahdo maanta kaasaa Somaliland dhinac wanaagsan u jiheeyey, dagaal bay la gashaa. War Muuse Bixiye, Ismaaciil Cumar Geliyaa iska jeclaa markuu khiyaamada iyo, maxaa la yidhaha, lugooyada kula socday. Laakiin maalintuu Muuse Biixi ka tashaday uu yidhi: "Waarya, waxaan kuu sheega, adiga Xasan Gurgurta waxay isu daba wareegaysaa waa lugooyada Somaliland, waana idinka tashaday." Maalintaasaa dagaal lala galay. Markaasaa adduunku intuu leegyahay loo isticmaalay, markaasaa dhaqaale loo isticmaalay, markaasaa damiirlaawayaasha Somalilanderka sheeganaya ee maanta halkaa ina dhigay ee shacabkeennii reer Somaliland damiirkoodii iibsaday laynoo isticmaalay. Jabuuti waxaasaa yaalla. Shacabkeedu way nala soo xidhiidheen, waa noo sheegeen in reer, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintii Jabuuti oo dhan faraxsan yihiin oo leeyihin MOU waa la baabiyey, maxaa la yidhahdaa, Wadani waa baabiyey. Yacni Jabuuti waxa yaalla celebrate, yani waa la damaashaadaya. Siyaasiyiintoodii waxay ku damaashaadayaan inay guulaysteen, inay Somaliland ka guulaysteen, inay MOU-gii baabi'iyeen, inay aqoonsigii Somaliland baabi'iyeen, inay, maxaa la yidhahdaa, inay cid alla la iyo cid, maxaa la yidhahdaa, dekedaheena isticmaalaysa ay baabi'iyeen, inay yani inaga guulaystaan baa Jabuuti maanta farxad u taalla oo siyaasiyiinteedii oo dhamay, afartii nin ee Somaliland ka tegay Waddani matalaya baa sida boqorrada loo wada wadaa oo aan warkeeda haynaa oo Jabuuti nalagala soo hadlaya, naloo sheegaya. Reer Somaliland halkaasaa laydin dhigay, waxaa ka yeeshaan baana la sugaya. Arrinta Jabuuti halkaasay taagan tahay, waana caddahay in qarankeenii la xaraashay oo la iibiyey oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka rajadii dadkeenna ee abuurmatay iyo madaxweyne rajada inoo abuurayba dagaal lala galay, dadkiina shacabka ahaana ee danyarta ahaana lacag iyo hanti lagu isticmaalay oo la kala wada furfuray oo codkii laga iibsaday, qaarna kaadharkoodii qashinka lagu daray inta laga iibsaday, qaarna kuyada la geliyo la yidhi, maxaa la yidhahdaa, 10 10,000 oo dollar baa laydin siinaya codeeya. Adduunka lacag ka socota bay ahayd, lacag Somaliland ka timi ma ahayn, lacag, maxaa la yidhahdaa, qaadhaan xisbi ku timi ma ahayn, lacag qaadhaan ganacsato Somaliland bixisay ma ahayn. Waxay ahayd lacag wadamada adduunka ugu qanisan ay bixinayeen si Somaliland looga takhaluso